Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Dad badan ayaa soo weydiiyey coinkaniti AI 16 Z waxay ku dhacay maadaama ay sameeyeen rebranding iyo mustaqbalka oo coinka AI 16 Z. Exchange MEXC dadka ku haystay coinka waxaa aragnay in qiimo aysan ku arkeynin, sida sawirkaneti uu ka muuqdo. Waxaa ujeednaa coinkaneti miraha aad haysateed waa arki kartaa, laakiin qiimaha oo kuma tusinayo. Marka rebranding ayaa lagu sameynayay, magac ayay iska bedelayeen, coin kale ayaa loo wareejiyay, contract xataa waa la bedelay. Marka coinka qiimihiisa ma arkeysid maadaama rebranding lagu wado. Haddana waxa waaye waa la hagaajiyey. Normal waxa waaye in oo qiimaha aa ku aragtid exchange-ga. Sidoo kale team supportiga ayaa la xiriiray, waxay dhaheen si automatic ah ayuu u dhici doonaa qof walba oo haystay coinka AI 16 Z oo taasita ah ka hor intaan lasoo shaacinin rebranding la sameynayo. Qof walba masajooyin ayaa usoo dhacaysay. Qof intaas ka hor qofkii ku haystay waxa waaye si automatic ah ayay u dhici doontaa. Qofkii after migrationka oo meesha soo geliyey waxawaaye migration looguma sameynayo ama coinkiisii looma bedelayo. Marka halkaniti eligibleka meesha ayuu ka wadaa qofka oo qoraalka iisoo qoray. Sidoo kalena waxa waaye ja already wuu dhacay. Hadda waxa waaye completed waaye. Qof walba waxa waaye in oo uu arko tokenka uu haysto, magaca laga bedelay Elios OS la yirahdo, Elisa OS. Iyo sidoo kalena haddii cilad ay ku haysto waxaa la xiriiri kartaa marka team supportiga oo si toos ah exchange-ga MEXC ayagaa kaa caawinaya. Markaas cilad ayaa jirto, laakiin normal waxa waaye hadda in ay ku hagaagtay oo lacagtaada aad arki kartid. Marka si automatic ah waaye, waxa inaad samaysid lagaama rabo. Hadda exchange MEXC aad ku haystid, teamka waxay dhaheen si automatic ah ayuu u dhacaa. Sidoo kale hadda waxay dhaheen in oo already uu dhacay, qof walba waxa ukumihiisa uu ku arki karo exchange-ga MEXC. Keliya magaca laga bedelay, hadda magac kale ayuu wataa coinka. Sidoo kale mirahan waa la bedelay, 1 to 1 ratioga ma aha, waxa waaye 1 to 6 waaye. So miro badan ayaa helaysaa, laakiin qiimihii camal waaye. Waa hagaag. Saa ujeedna hadda CoinGecko waxaa aragnaa coinka in oo magaciisi oo rebranding isku sameeyey oo la baxay Elisa OS. Waxa waaye coin kale ayay migrated ay ku noqdeen. Sidoo kale waxaa waaye contractiga oo gadiimiga ah waa laga soo wareegtay, contract address cusub ayay ku wareegeen. Coinka cusub marka oo loola wareegay waxa waaye coinkanet waaye, Alisa OS ayaa la yirahdaa. Wuxuu ku jiraa kaalinta 577. Price sidoo kale waxaa aragnaa in uu isbedelay. Halkanit wuxuu ahaa 0.05, inta waxaa ka arkarnaa 0.0098, oo macnaheed tahay priceka difference ayaa u dhexeeyo. Sidoo kale max supplyga mir ayaa ku darsamaday. Hadda waxaa 11 billion waaye, mar waxaa waaye 1 billion iyo wax la jir ayuu ahaa. Hadda wax ayaa ku darsamaday coinka. Marka similar waaye, keliya waxaad magacii waxay ka bedeshteen iyo supply wax yar laga bedelay iyo priceka waxooga yar saameyn uu ku yeeshtay, laakiin mirihii aad haystid mirahaaga ayay ahaan doonaan. Sidoo kalena waxa waaye article ayay kasoo qortay exchange-ga MEXC. Halkaneed ay ku sheegayaan in ay support gareynayaan rebranding oo lagu sameynayo coinka AI 16 Z oo loo bedeli doono Elisa OS. Halkaneed ayay ku qeexayaan. Deposit iyo withdrawga iyo waa la xiri doonaa laga bilaabo 5ta November ee 2025-ta, 4 sac UTC markay tahay. Sidoo kalena waxaa waaye swapka ama kala wareejinta, halkii xabo oo coinka AI 16 Z wuxuu dhigmi doonaa lix xabo oo Elisa OS coinka la yiraahdo. Sidoo kalena waxaa waaye tickerka waa laga bedeli doonaa, magaca loogu magacaabo AI 16 Z lama dhihi doono, waxaa la dhihi doonaa Elisa OS. Soo haddaa rabtid AI 16 Z, hadda waxaa Elisa OS ay ku qoraysaa, waxay ka dhigan tahay AI 16 Z. Sidoo kalena important notes, waxyaabaha muhiimka ah: And MEXC will not swap AI 16 tokens deposit after the deposit closure. Macnaha deposit maadaama la xir, haddii oo adiga aad soo gelisid meesha, waxa waaye dhow swap laguguma sameynayo oo coinka cusub ee ma helaysid. Sidoo kale waxa waaye MEXC will provide support to user holding in their MEXC account, assisting with any technical issue that may arise. Waxaa laga wadaa marka exchange MEXC waxay ka caawin doontaa dadka oo ku haysto coinka AI 16 Z platformigeeda haddii cilad ay qabato, haddaa arki weysa coinkaaga, haddii lacagta aad arki weysay, haddii ciladu ay ku qabsato, teamka ay la xiriiri kartaa.
Marka haddii aad cilad ku haysto accountiga aad ka arkin AI16Z, marka si toos ah team supportiga la xiriir, ayaga ayaa kaa caawin doono. Sidoo kale waxaa waaye support gareyn doonaan 16kii oo hore. Sidoo kale waxaa waaye lacagta waa lumin kartaa haddii aad soo deposit gareysid. Marka iska ilaali AI16Z haddaa haysid, MEXC ha kusoo dirsanin. Sidoo kale waxaa waaye announcement kala sameynayna ay dhaheen oo aan ku sheegayno in swapka uu dhammaaday. So maan teamka la hadlay, waxay dhaheen swapka normally wuu dhammaaday. Sidoo kalena haddii aad ku haysid wallet, tusaalaan walletka oo wuxuu kugu jiray Solana Phantom wallet, waxaa rabtaa marka in aad bedeshatid coinka lano inaad swap gareysid, waa convert gareysid oo coin kale aad ka dhigatid. Sidee marka taas aan ugu dhigan karaa? Hoos ayaa usoo deganaysaa, waxaad tegaysaa website code Eliza OS AI. Meesha haddaan ku dhufano, coinka AI16Z waaye. Hadda website code waxay wada bedeshteen. Inta markaa imaano kor, waxaa ka arki karnaa marka announcementiga ay sameynayaan in oo aad coinka 16Z aad ka dhigan kartid coinkaneti. Halkaneti ayaa ku dhufaneynaa oo ah read more. Marka meeshaan inta aan ku dhufano, wuxuuna keenaa meesha migrationka ayuuna keenaa. Website-kaneti waaye, migrate ayaa dhehenaa. Waxaa sameyn karnaa marka coinka AI16Z Eliza OS ayaa ka dhigan karnaa. Halkaa markaa imaano, waxaa ku dhufaneynaa meesha ay ku qoran tahay start migration ayaa dhehenaa. Meesha ku dhufo, halkaneti ayuu ku keenaa. Hadda marka waxaa ku xiraysaa walletka oo ay kugu jirto coinkaaga AI16Z saa u heshid coinka Eliza OS. Kan walletka waxa waaye walletka iyaga makuu sameynaya migrationka, waa in adiga manual ahaan aa u samaysid, sida websiteka inaa imaadid, walletka aa ku xirtid, adiga inaa wareejisid waaye. Laakiin exchange haddaa ku haysid MEXC, ayada ayaa ku sameynayso, adiga wax kale ma laga rabo in aad samaysid. Laakiin walletkan Solana waaye, inaa ku xiratid, kadibna waxaa waaye swap aad dhahdid oo coinka AI16Z ga aad ka dhigitid Eliza OS. Sidoo kale waxaa waaye bridge ayaa sameyn kartaa oo network kale ayaa ka dhigan kartaa, tusaalahaan Base camal. Hadda waxa waaye technology cusub ayay ay samaysteen, ay enable gareeyeen oo ka dhigayo multichain ah oo blockchain sida BNB, Base iyo sidoo kalena Ethereum aad u wareejin kartid. Kaasna waxaa bridge waaye, waa sameyn kartaa haddii oo aad rabtid waaye. Laakiin haddii migrate-ka caadiga aad rabtid in coin kale aad ka dhigatid coinka cusub, waxa waaye waxaa ka dhiganaysaa migrate amaane. Kadib waxaa walletkaaga ku xir, connect wallet walletkaaga geli. Kadibna waxa waaye markaa ku xirtid, wuxuu kusoo saaraa miraha aad haysid coinka AI16Z walletkaaga ee Solana. So aad connect dhehena, saan waxaa walletkeena ayaa ku xirnay. Haddii walletkeena ku jiro coinka AI16Z, halkanit ayuu noo soo saaraa, laakiin zero waaye, wax oo coins ah kuma jiraan. Laakiin walletka hadduu ku jiro, wuu kusoo saaraa mirahaaga. Kadib MEXC ayaa dhehaysaa, wuxuu ku noqonaa marka coinkaneti Eliza OS. Marka balance maadaama ay ugu jirin, transaction ma samey kari. Marka waxay noqonaysaa in coinka walletka uu ku jiro saa swap aan u dhaho. Marka saas waaye. Haddii walletkaaga kugu jiro, meeshaan websiteka imaw. Websiteka waxaa ka heli kartaa sidoo kalena CoinGecko. Websitekanit waaye, linkii koryaal ku dhufo, halkaniti ayuu ku keenaa. Haddii oo exchange uu kugu jiro MEXC, waxa ma laga raba inaad samaysid, sug keliya, si automatic ah asiga ayaa noqonayo. Haddii uu ku noqon waaye, team supportiga oo MEXC la xiriir, way kaa caawin doonaan. Sidoo kalena pricekiisa haddaa fiirin, waxaa aragnaa kii hore kan waxa waaye 16Z, haddana waxaa Eliza ayay ka dhigteen. Priceka farqi ayaa udhexeynayo. Halkii xabo oo aad haystay, halkii xabo aad haysatay 16Z wuxuu isku bedeli doonaa lix xabo. So quantity-ga miraha farqi ayaa udhexeyn doona, amountiga wuu badnaan doonaa, laakiin qiimihiis hal ayuu noqon doonaa. Pricekiisi haddaa fiirin, waxaan aragnaa coinkii daadno priceka xooga farqi ayaa udhexeeyo midkii hore iyo midka hadda. Midka hadda waxaa Eliza ayaa la yihahdaa, Eliza OS ayaa la yiraahdaa. Binance arkanaa Eliza, okay, spot Eliza. Waxaa arkanaa Eliza OS, yes, MEXC waay kan, WEEX waay, yes, spotka kan waay. Marka midka oo cusub data badan kuma jirto maadaama oo contractii la bedelay. Sidaanit ayuu u egyahay, xog badan kama hayno, laakiin markuu wax badan soo jiro markaas xog badan ayuu sii yeeshanaa. Marka hadda xarna xooga meens ayuu ku jiro. Market capkiisa still meel hoose ayuu joogaa. Liis haddaa fiirno market capkiisa, 73 milyan oo dollar ah waaye. So coinka still Low market cap waaye, market capkiisu wuu yaryahay. Sidoo kalena dhaqaaq wuu sameyn karaa. Coinanka AI-ga agencyada ayuu kamid yahay. Sidoo kalena waxaa waaye made in USA waaye, Mareykanka ayaa laga leeyahay coinka. Marka hadda Eliza OS ayaa la yirahdaa, AI 16Z ma aha, kaasna waxa waaye kii hore waaye. Hadda midka cusub aad aragtid, midkaniti ayaa ka iibsan kartaa. Marka maadaama xog badan aan lahayn, chart waxaa ma akhrin karno oo data ah meeshaas kuma jiraan, laakiin waxaa aragnaa in hadda meel hoose uu joogo priceka, khaasatan maadaama coinanka AI agencyada uu kamid yahay. Mustaqbal uu leeyahay coinka. Hadda migration ay sameeyeen, migration muu fiican yahay, muxuu yahay? Waa wax fiican laba shirkadda iska iskaashanayso. Alisa coinka lu ahaa. Marka hadda waxaa migrationkaniti labada coin waxa waaye uu caawinaa. Sidoo kale market capkiisa uu yaryahay, dhowr blockchain waxa waaye support gareyn doonaan. Taasna waxay sababaysaa marka in liquidity badan meel kala duwan ay ka helaan. Marka update-ka oo AI 16Z midkanit waaye. Marka haddaa exchange aa ku haystid, waxaa ma laga rabaa inaad samaysid, si automatic u noqonaa. Haddii ku xalsamanin, team supportiga la xiriir. Haddii walletka aa ku haystid, website kood imaaw, meeshaan walletka ku xir, kadib waxaa swap dheh. Waxaa haystaa versionka cusub oo AI 16Z ama Alisa OS. Marka updatekaasiti ayaa rabo inaan la wadaago. Marka wax laga cabsanaa ma jirto, walwalka iska dhaafa, waxaa waa helaysaa. Keliya waxaa rebranding ayaa lagu sameynayay. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.